Hooyo runtii dhib aad u fara badan ayay ku qabeen waddanka Libiya. Waa anigoo safiirkii Soomaaliya Libiya u fadhiya ah, xaaladooda aad baan ula socdaa. Xaalad aad u liidata oo tabaalaysan ayay ku sugnaayeen. Ilaahay mahaddiis, dadaal dheer kadib oo dowladdooda Soomaaliyeed ay gashay, waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta oo 147 dhan ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Waxaan rabaa halkan inaan kala socodsiiyo runtii wasiirkeennii arrimaha dibadda oo mar walba heegan u ahaa inuu soo dhoweeyo muhaajiriinta Soomaaliyeed ee maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, uu ku maqan yahay shaqo aad muhiim u ah uu aaday, uu salaan diiranna halkan uga soo dirahayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo noqotay waddankoodii hooyo. Dowladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan intaas inaan ku daro. Waxaa nala jooga maanta wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliyeed oo asna raba laba kelmadood oo munaasabaddan ku aadan inuu halkan ka yidhaahdo. Waxaanse kula dardaarmahayaa, waxaan kula dardaarmaynaa muhaajiriinta ku soo noqotay waddankooda inay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo kaceen ay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda ku soo noqdaan, safaaradda Soomaaliya ee Liibiyana ay tagaan, ay isdiiwaan geliyaan yaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dhallinyarada maanta soo noqotay, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu yimaadeen Soomaaliya, inay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda iimaansadaan, waddankooda joogaan, ayna u sheegaan waddankooda meel ka fiican inaysan jirin, riskiga adinku aad qaadateenna oo khatarta idin geliyeyna aad uga warrantaan. Mar labaad waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna raba laba kelmadood inuu halkan ka yidhaahdo oo munaasabaddan ku.